4 sano oo aan roob ka da'in dalkeenna ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay beeralaydii iyo xoolo dhaqatadii Soomaaliyeed, kuwaasoo abaar xooggan ay ku habsatay. Baardheere waxaa ku soo barakacay qoysas badan, kuwaasoo ka yimid qaar ka mid ahi gobollada dalka oo ay abaaruhu ay saameeyeen. Waayeel iyo carruur ayaad halkan ku arkaysaa. Maamulka iyo weliba dadka deggan degmada Baardheere ayaa si diiran dadkani Soomaaliyeed ugu soo dhoweeyay magaalada, iyagoo waxay awoodaan mar walba la gaara.
Ilaaha mahad iska leh. Marka dambe dadweynaha ku nool Baardheere, haween iyo culamaadiin iyo waxgarad ayaa mahad leh, mahaddaas oo ah sida ay noo soo dhoweeyeen. Kadib annaga waxaan ka soo guuri eeriyada degmada Diinsoor. Dhibka meeshaan la keenay, dadkii xoolo lahaay ama lacag lahaay waxay u guureen dhanka Doolow iyo meel dheer. Inta meeshaan timid waxaa weeye dad tabarta ay meel dheer gaarsiin weyde. Wixii xoolo ay haysteen waa ka dhammaadeen. Beerihiis 4 sano ayay abaar ahaayeen. Raashin yar yar aan la soo gaarsiiyey. Qof kaamkii marka la yimaado 20 qof ama 10 qof, shan qofaa wax la siinaa. 15-tii qof wixii la siiyey, 150 qof ama 200 ay ku qaybsanayaan. Wixii wax ku filan ma aha. Musqulo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan.
Baar Dheeraa degan koyne, abaar Ilaahay ridiya hanakaahidi. Hadda intaan degan roon walaaladaana iyo degnay walna dhawaay. Hadda may fadaane ini haddana nana noolay yaa fadaan.
Dhibaatoona hayta, gaajada, bushuga, golo la'aanta, musqul la'aanta, guri la'aan yaanahaay. Warkankan gobol ee qaraaro la ahaa yaa isku bara ka ani magi isku bara ka ani hee-aad naqaabal taasaa aan baahangna.
Meesha ay joogaan oo ay u soo barakaceen waa degmo ka mid ahi dalkoodii hooyo oo barwaaqa ah, dhulbeereedkana ku wanaagsan, webigana uu buuxo, balse sidii looga faa'iidaysan lahaa u baahan in loogu jiheeyo, waana midda ay ka gaabiyeen dowladihii dalkeenna soo maray. Degmada Baardheere dadka ku soo barakacay waxay u baahan yihiin in lala soo gaaro kaalmo degdeg ah iyo weliba in loo jiheeyo inay badiyaan wax soo saarka kana faa'iidaystaan dhulkan barwaaqadu ay ceegaagto sannad walba iyo kaalmo dibadeed, ayadoo Soomaaliya aynu ognahay dhulka ay haysato.
Dadkan marka waxaa la yidhahdaa waxay ili arkaysa ilaalo ka dhan. Indhihiina waad aragtaan, waa dadkan dhibaataysan. Waxay macnaha degan yihiin meeshaan ilaa 8 bilood muddo ah. 8daas bilood hadda meeshaan waxaa ku yaalla qabuuro ayaga macnaha dadka dhintay oo 260 iyo macnaha kow qof oo meeshaas oga dhimato, ciyaal iyo dad waaweyn intaba ka kooban. Meeshaanay degan yihiin, ma helaan tacaawun fara badan markii ay macnaha ka tegi weydo waxyaaba dadka communitiga oo deegaanka Baardheere markii ay imaanayeen ay ku caawiyeen, oo sida bacahan hadda meelaha u saaran iyo wax raashin oo markaas iyadaa la siin karo. Haddana lafteeda weli way socdaan oo way imaanayaan, dad horla cusub ayaa mar walba kusoo biirahayo.
Warbixintan aynu ku eegeynay abaaraha iyo weliba dadka ku soo barakacay degmada Baardheere intaas aynoo joogto.